Mid kale oo ka mid a barnaamijyada Xusuus Reeb ee aanu had iyo jeer kaga sheekayno waxyaabaha taariikhiga ah, barnaamijkani maaha kuwii aad nooga barateen iyo noocyadii inta badan aan halkan idinka soo baahan jiray. Inta badan sheekooyinkaanu ka sheekaynaa waxay ahaan jireen maxaa dhacay, Soomaaliya maxaad isku samaysay, sidee wax u dhaceen iyo taariikhda noocaasa. Maanta waxaanu ka sheekaynaynaa wax la yaab leh oo aydaan filanayn idinku. Geelaanu ka sheekaynaynaa. Soomaalidu geela waxbay isu yihiin weyn, laakiin iyo waxaa laga yaabaa oo barnaamijkan aan uga jeedaa inaan xasuusiyo dad badan oo reer magaala oo iminka Soomaalidu u badatay in laga yaabo inay ama ilaaween ama haddii iyagoo cid kale oo ajnabi ay wada hadlayaan laydhaa bal hadda geel laba mirir ka waran ka sheekayn karin, laakiin ay yaqaanaan geelu waxuu ahaan jiray ama Soomaalidu waxay soo ahaayeen. Waxaan soo helay, khayr Allaha siiyee, nin Soomaaliyeed anigoo jooga magaalada Burco, gobolka Togdheer. Dabcan malaha geeluna xaggaa wuu kaga badan yahay meelaha kale. Nin la yidhaaho Maxamuud Xaaji Ibraahim oo isagu iminka reer magaala, laakiin wuxuu qoray wax la yaab leh oo aniga aad iyo aad ii soo jiitay. Qoraal yaroo aan aada u weyneyn oo uu laakiin kaga hadlayo habka Soomaalidu geela u dhaqato. Marka buuggaa yar wuxuu kusoo ururiyey cilmi badan oo run ahaantii markaanu eegay haddii aad loogu fiirsado waxtar weyn oo badan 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 u yeelan kara, oo aniga qudhaydu waxyaalo badan oo aanan geela ka aqoon ayaa halkan ku yaalla. Marka waxaan jeclaystay bal barnaamijkan Xusuus Reeb inaanu isxasuusino geela iyo Soomaalidu xidhiidhka ay leeyihiin taariikh ahaan iyo geela noloshiisa iyo habka loo dhaqa lafahanteeda. Maxamuud Xaaji Ibraahim waxa uu ku dhashay gobolkan Togdheer. Dabcan markuu yaraa waxaan u malaynaya inaanu geel raacin, laakiin kolley miyiga kamuu fogeyn. Wuxuu wax ku bartay Burco, wuxuu wax ku bartay Hargeysa, dabeedna Carabtii xaggaas ugu dhoofay. Markii dambena waxay la tagtay Oslo, dalka Norway iyo Yurub. Iminka wuxuu ku soo noqday Burco. Wuxuu madax u yahay Telesom sharikadda laydhaa, oo wuxuu ka mid yahay ragga kolleyba ugu roon hay-adahan isgaarsiinta ee dalka ka shaqeeya, oo uu madaxu yahay Togdheer iyo waxaan u malaynayaa gobollada soo raacda qaarkood. Waxba yaan kusii raagina. Maxamuud, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynaya horta barnaamijkan Xusuus Reeb. Malaha hal iyo baa fiicnaydan meelahan soo taagna, laakiin stuudiyo aanay soo geli karin. Adaa u soo labistay oo go-ii baad soo qaatay, inkastoo gorofkii iyo kaa maqan yihiin qalabkii. Barnaamijka horta kusoo dhawow marka hore iyo Horn Cable. Marka labaad, taariikhdaada yaroo kooban, taariikh nololeedkaaga haddii aad daawadayaasha xasuusiso, waa laga yaabaa qaaran aad isku kala hasaan jirteen inay yidhahaan toloma isagii baa mise maaha iyo waxaynkaas. Bal in yar haddaad.
Ducaalow, kolley anigu yaraantii miyiga ayaa ku dhashay. Waxaan ku dhashay dhulka la yidhaahdo reserve area la yidhaahdo oo aan ka fogeyn xadka magaalada Balidhiig. Waxaan ku gaadhay ilaa 9 jir markaan ahaa baan soo galay magaalada Burco. Malcaamad baan ka bilaabay fasalkii koowaad dugsigan la yidhaahdo Togdheer oo aan iminka inaga fogeyn, berigaana la odhan jiray All Elementary School ayaan galay. Waxaan ka mid ahaa raggii dugsiyadii dhexe galay, Beer iyo Dayaxa iyo Oodweyne intaba waa galay. Xilligii aan ka baxay dugsiga dhexe kadib waxaan galay CTC da Hargeysa. Kadibna de himiladii iyo dabayshii qurbaha intii ay gashay baan ka mid ah. Waxaan galay dalka Imaaraadka oan ku noolaa dhowr 11 sano. Runtii waxaan ka shaqeeyey shaqooyin iyo xirfado kala jaada. Waxaa ka mid ahaa isgaarsiinta oo shirkadda tan la yidhahdo Emirates Telecommunications ayaa ka shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey shirkadda batroolka ka soo saarta badda ee Adma la yidhaahdo. Kadibna Xilliyadii dalka dagaaladu ka soconayeen ee bilowgii 87-kii ayaan galay dalka Norway. Kolley nolol cusub baan bilaabay. Noloshaasi nolol sahlan ma ahayn, dabeecad ahaan, dal ahaan, dad ahaan. Waxay ahayd ninuun mala mar dambe dib u dhashay. Kaaga sheekayn maayo sida beredku ku yahay. Waad garan kartaa faraqa u dhexeeya dadkan tropical climateka ku dhashay iyo Norway, Nolosha caynkaasa kaaga sheekayn kari.
dadka nolosha caynka.
Waad garan kartaa afka iyo saameyntuu nolosha ku leeyahay, dhaqanka dalkaas. Intii aan joogay waxaan ku sugnaa imika ilaa muddo aan odhan karo 2010-kii, muddo 25 sannadood ku dhow ayaan dalka ayaan Norway degan ahaa. Kolley inta badan shaqaalaan ahaa. Waxaa ka ugu badnaa shaqooyinka qabtay macalinimo ayaa ugu badnayd. Afceliyaan ka noqday. Kolley arrimo badan oo bulshada iyo jaaliyadaha ana qayb baan ka ahaa.
Waxa yaab kale waxa weeye, qoraal baad yaan halkan ku arkay aad kaga hadlayso habka Soomaalidu geela u dhaqato. Marka maxaa kugu kalifay inaad qoraal ka samayso?
Laba arrimood baa, Ducaalow, ay arrinkani salka ku hayaa. Marka hore waxaan ka mid ahay, waxaan ka soo jeedaa family geelle.
Aduu geel maleeda?
Waa leeya. Imikadan qudheeda hawdku ii daaqaya, inkastaanu tiro badnayn. Taasi mid bay ahayd. Waxa kale oo aan iyana kalifa arrin kale ayaa jirta oo ah afkeenna iyo geel kala maarmi maayaan. Waad ogtahoo dee inagu dad lagu tilmaamo inay aftahanimo iyo murti iyo xikmad baa bulshada Soomaalida lagu tilmaamaa, gaar ahaan jiidda reer guuraaga ee geelu ku badan yahay. Waxaan ka mid ahay inta wax tirisa ee u fiirfiirsata. Hase yeeshee ugu dambayntii ee waxaa kiciye ignitionka sameeyey wuxuu ahaa dalka Norway. Marka aad horta qurbo gasho waxaad dareemaysaa waxaad ahayd, dib baad u noqonaysa, maxaad ahayd baad, maxaad haysatay baa jirta, waxbaad u barbar dhigaysaa meeshan cusubaatay. Iyadoo taasi ay jirto oo kolley arrinkaasi uu mid iga guuxaya yahay, ayaa waxaa lagu qabtay runtii aqoon isweydaarsiiyo resourceska ama hantida uu bulshada tani leedahay lagaga hadlayo. Waxaa jiray markaa in laga hadlay oo sida loo dhaqo digaaga iyo shinnida. Nin Soomaaliyeed oo runtii beeraha markii hore bartay ayaa ka hadlay. Dabadeedna waxaa la yidhi dee lafdhabarta dhaqaalaha Soomaalidu kolley livestock u ahaaye, dee yaa ka hadlaya? Runtii niman dhallinyaraho malaa yara tuhmayey ayuunbaa yidhi, Maxamudow, inaad arrinkaa ka hadasha. Seminaarku horta sidaa ayuu ku yimi. Kolkii aanu markaa seminaarkii la qabto dhowr casho uu soconayey ayaa dabeedna waxaa yimi codsi kale oo loo bogay. Waxaa yimi in la yidhi, waar bal maynu iskuba dhejinna inta tano aqoontii maynu buugmaad ka samaysa. Wakhti badan umaan helin, laakiin intii seminaarka ka koobnayd ayuun baan isku dhedhejiyey oo yaro xoogaa sharaxuun yaro balbalaadhiyay. Kadibna bulshada Norway ku dhaqan qayb ka mid ahunbaa markaa daabacday oo tidhi in laga faa'iidaysto.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, dabcan geela iyo Soomaalidu waa isku qolo. Marka dhulkan ay ku nool yihiinna mid soo horreeyey lama yaqaan, laakiin waxaa la arkoon iyagoo wada socda oo Soomaaliga iyo geel unbaa la isku arkay. Marka bal taariikh ahaan maxaa aqoona, maadaama aad baaritaan samaysay oo aad ka haysaa taariikhda geela iyo siduu dhulkeennan ama dhulka Soomaalidu degto ku yimid?
Geelu horta waa da' weyn yahay sida la sheego, oo kumanaan sannadood ka hor ayuu dunida tan ku dhaqna.
Waxaa Ducaalo isweydiin le, bal horta geela iyo bini aadamka keebaa dunida usoo horreeyay? Iyadoona waa su-aal malah meesha ku jirta. Markaad eegto sida uu xadaaradihii hore uga qayb qaatay, markaad aragto sidii looga faa'iidaysan jiray, ay transport uu ugu jiray, gaadiid ahaan ugu jiray sanado badan xadaaradihii hore, sida uu kaalimahu ka galay, kolley dhinaceenna uun maahee, culimmadu waa isweydiisaa keebaa soo horreeyey baa la yidhaahdaa. Laakiin Soomaalida markaad eegto, waxaanu isnidhi dee culimada imika aada u baadha arrimaha bulshooyinka waxay yidhaahdaan malaa afka laftigiisuba wuxuu ka soo jeedaa Soomaal. Marka afka la eegayo Soomaal, marka ilaa intii nin Soomaaliyeed jirayba waxaa lagu qiyaasaya malaa geeluba waa jirabay aniga ila tahay.
Waxaa lagu qiyaasaa geelu asal ahaan wuxuu ku nool yahay saddex qaaradood, miyaa la idhaahaa, shanta qaaradood ee adduunku uu magaranaysa u badiyay.
Saddex ka mid.
Dhulkan kulaylaha ee Asia, Afrika oo ma garanaysaa uu kaga nool yahay, iyo Australia oo weliba nooc kale oo geelan aan ahayn, inkastoo iminka mid ma garanaysaa baadiyahoo dadka cuna laftiisa la sheegayo kayma xidhay, ma garanaysaa, Australia, haddana nooca ay wadaagga leeyihiin ee laamaha la yidhaah ayaa isna Australia ugu badan. Marka Soomaalida ma Carabtuu kaga soo horreeyey mise xaggan Soomaalidu Carabta ka tegey? Ma la hayaa taa wax?
Da ahaan, Ducaalow, waa arrin runtii muran ku jiro, xaqiiqadeeduna u baahan tahay in loo dhabagalo oo aada loo si daqiiqa loo eego. Geelu horta nimankan Carabta wax weyn bay naga dhexey. Waxaana la yidhaahdaa dee mararka qaarkood xeebaha Soomaaliya iyo kuwan Carabtu waaba isu furaayeenoo waaba laysaga tallaabi jiray ha intii aan Suwiiska la samayn. Waxaa markaa jira geelan imika kurska keliya leh, waxaa lagu magacaabaa la yidhaahdaa Arabian camel baa la yidhahdaa. Kan kale ee labada kurus lihi laftigiisuna dee wuu jiraa, laakiin Carabta tani inta badan kuma badna.
Afghanistan iyo Pakistan iyo xaggaas.
Ayuu ku badan yahay. Marka runtii dee maanta waxbaa la kala jiidanaya, qolo walba waxay leedahay waxa kan annagaa leh. Odagaarka waxba copyright baa loo samaysto. Haddaad tidhaahdo hadhuurkii Cilmi Jaamac maanta yaa leh, dee Etoobiya sheeganaysa oo kule annagu noogu jira laabka iyo iyagaa sheegan.
Waxaa lagu qiyaasay sida qoraalkaaguba uu tilmaamayo, masalan ilaa 16 malyuun in tirada geela adduunyada ku nool ay gaadhayso, haddaanay kaba badnayn imika. Marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan, weliba ka aan labada kurus lahayn Soomaaliya gacanta ku haysa. Maxaa faa'iide ah oo u geelu sideedaba leeyahay markaad?
Maanta, Ducaalow, wax walba waa la lacageeyo. Waxaa laga yaabaa in nolosha tan u xaglinaysa degaanka magaalo iyo haddii ba idmaayo nolosha tan ee loo diga rogtay dhinaca magaalada in wax badan laga doorbido, laakiin faa'iidada uu Soomaalida u leeyahay meel baan kaaga soo qaaday. Berigii dhaweytee dagaalkii Khaliijkii hore dhacay ayaa waxaa la yidhi taariikhda Carabta afkoodii wuu lumayaaye hala qoro. Maanta boqorka Sacuudi Carabiya oo markaa ahaa weliyalcahadka ayaa wuxuu yihi taariikhda Jaziira Alcarabiya waa in la qoraa. Afkeenu 75% buu geel ka soo jeedaa bay dhahan luqa alcarabiya. Dabadeeto 11 mujallad baa laga qoray, volume baa laga qoray geela oo keliya. Waxaana finance, waxaana ra'yigaa lahaa boqorka Sacuudi Carabiya. Waxaad arkaysaa si la mid ah bulshada Soomaalida faa'iido weyn buu leeyahay. Af ahaan afkeennu ka maarmi maayo, raad weyn buu ku leeyahay. Gaadiid ahaan weli kamaynaan maarmin. Aslaaxinta bulshada iyo haddii marka sida loo suuliyo khilaafaadka bulshadana lafdhabar buu ka yahay, iskaashiga qayb buu ka yahay.
Dhismaha qoyska weli aniga gabadhii u dambeysaan meheriyey geel baan ku meheriyey, Ducaala. Waxaan si kooban aan u leeyahay, marnaba geelu mid aynu ka maarmayno ma aha kaalintu ku jiro. Weliba maanta dee waad og tahayoo arrimaha lagu mashquulkaya waxaa ka mid ah, war sidee loo helaa wax la yidhaahdo damaanul akal, maxaa cunto ahee la heli doona?
Marka horta geelu waxyaabaha uu yaabka ku leeyahay waxaa masalan ka mid a degaankan ama bii'adda Soomaalidu ku noosha ayaad moodaa in isaga loo sameeyey.
Isaga loo sameeyey.
Oo dee Carabtuna waa tii odhan jirtay safiinatu saxraa, oo dhulkooda lama degaanka ah awr uunbaa dee ka bixi jiray, oo ma garanaysa markaa kaysashada biyaha oo kale masalan inta uu qadayo iyo adkaysanka, cad iyo caano oo dee labadiiba lagu haysto. Dhaqanka aad sheegayso oo habdhaqankii dee marra magtii lagu bixinayo, marra inantii laga bixinayo. Ha, laakiin rabshado badan oo kalena wuu leeyahay, oo nin Caraba ayaa beri la yidhi, waa mushkiladan Soomaalidan dagaalkun ku jirta ya soo baadh. Yamani buu haba la yidho. Dabeedna cid walba uu baadhay oo halkan u maray, oo markaasuu maxaad ku laysaanoo geel bay ka bixi weyday. Yaa kullu fitna cinda geel buu yidhi. Nimankaa Soomaaliyeed mushkiladda haysataa waa geelaasu. Maxaad odhan lahayd taa?
Hado bahalku dee wuxuu u qaalisanaa hantida bulshada Soomaaliyeed ay leedahay buu foolaadka ka yahay. Horta baad ogag tahado gamaanka iyo geela unbaa ugu qaalisanaa bulshada Soomaaliyeed ama ummada waxay ku fahanto ama Carabtaba aan la wadaagni. Marka dee ninka geela lihi imanka bal marka ay yaro dhaliilayaan reer magaalka iyo labiskiisa, wuxuu yidhi naa ragga, wuxuu yidhi nagoo garaad lahaa ku barte, hubay googaraad lahaa ku barte, cawo labaa go'laa yimi. Bal hadda eeg, laba go'laa yimi. Hugiisu dee ninka geela wata labada go'ba horta. Na ragga giiralaa ku barte, hubay ragga geeralaa ku barte, na ragga geelalaanahay. Ninku haddii uu geel leeyahay, dee haddii Eebba idmaayo, bulshada mansalada uu ku leeyahay waad garan karaysa. Wuxuu ahaa hantida koowaad ee, Ducaalow, la wada difaacdo oo waa la wada manaafacasanaa ugu qaalisan. Dhinaca kale haddaad eegto, waxaabuu inoogu jiraa dee waxa keliya ee lagu qiimeeyo halka kan waxaana yidhaahdaan hard currency-ga qoladan iyo waxa keliya lagu cabiro oo arigu muxuu ka gooyaabaa laleeyahay geela, fardaha muxuu ka gooyaa, halbeeg buu u yahay dhinacana markaad eegto. Magtiina waa adiga arkay dee bini aadamba bini aadamkiiba isagii baaba dee lagu eegay. Marka kolley caanihiis.
Waxaad ka sheekaysay, for example, xoolaha kale wuxuu kaga gedisan yahay oo masalan uu ka mid yahay sida uu u samaysan yahay, ay ka mid yihiin, ma garanaysa, sida uu u socdo, oo isaga qudhiisa aad moodo inuu quruumihii hore bahlihii dinosaurka la odhan jiray habkay u socon jireen u socdo, adkaysanka oo saynu tilmaannay uu ka adkaysan badan yahay. Maxaa ka mida manaafacaadka uu geelu leeyahay?
Manaafacaadka koowaad waxaynu odhan karnaa horta waa calaf ahaan. Soomaalidu waxay ku heesaan wax la cuno cad iyo subag, caan iyo biyo wacan, oo marka ay ka hadlayaan cunto, wax la cuno cad iyo subag, caan iyo biyo wacan. Biyaha mooye labada kaleba horta dee geela isagaa laga hela. Dheefta koowaad, maqsadka koowaad ee geela loo dhaqanayaana waa manaafacaadka horta caanaha ah. Dee horta caanaha waynu tilmaami karaa iyo hilibka oo iminkana waxaabayna leeyihiin dee horta.
Cudurro badan oo adduunyada ka dhacay, caanaha geelu waxaa la leeyahay waa waxa qurahee caana ahaan aanad raashin kale u baahnayd keliya. Dee aan waxaan garanayaa geel jiraheenu, nin aan walaalnahay oo geel raaci jiray baan beri anoo iskuulka ka yimi, wasaan ku uri, "Walaal, maxaad cuntaa?" Sanad dhan baanu ila hadal. Uu yidhi, "Ma ninka anoo geel wata oo intaasoo hal adiga irmaan yihiin igu yidhi maxaad cuntaa?" Yacni caanihii inay yihiin wax kelidood lagu noolaan karo nafaqa ahaan waa la ogaaday.
Hilibkoodana faa'iidooyin badan baa lagu sheegay. Marka laakiin berigii hore, Maxamuudow, miyaad igu raaci kartaa haddaan ku idhaa Soomaalidu geelu isagaa lahaa, iyadu geela may lahayn?
Sida
Sababtaanu leenaha ay tahay, qofku xoolaha inuu manaafacadsado soo maaha? Laba geeluunbuu daba socon jiray oo 200 kilomitro, marka dambena ama waraab maa cuni jiray ama mid kalunbaa ka qaadi jiray oo isku dili jireen. Laakiin maanta malaha lasoo fahmaya markuu isna yaraaday in dad meela ootaan oo geeli si fiican loo dhaqo oo magaranaysa caana lagala soo baxo oo la manaafacadsado oo la hagaajiyo. Maxaad odhan lahayd taa?
Horta geelu marnaba dadka muu lahayn, mar walba dadku iyagaa geela lahaa. Wuxuuse ahaa dee noloshu heerkaa ay markaa taagnayd, sidii ay u arkayeen inay sida saxa ah tahay ayuunbaa geela looga dhaqaayay oo looga faa'iidaysanay. Mashaakilkii xilligaa haystay haddaana geel lahayn may xallili kareen. Noloshoodu ma hana qaadeen oo haddii ba idmaayo taabagal ma noqoteen. Waxay la tahay markaa, laakiin dee aqoontan casriga ah way ka duwanaanaysaa. Waxa laga in sidii ka fiican dee degaankii baa isbedelaya, in sidii ka fiican looga faa'iidaysto. Haddaad buugga eegto, ujeedooyinka laga lahaaba waxaa ka mid ah in la eego geela bal siduu ula jaan qaadi lahaa. Marka koowaad in wax laga ogaado si cilmaysanna loo qoro aqoonta ballaaran ee Soomaalidu geela u leedahay. Waxaa iyana qayb ka ahaa in wax layska weydiiyo oo loo gogol dhigo geelu siduu ula jaan qaadi lahaa nolosha tan casriga ah ee u xaglinaysa deegaanka magaalo. Runtii markaa dee wax way soo kordhin kartaa, cilmigu meel ma taagna iyo aqoonta.
Masalan waxyaalaha aad qortay waxaan aada u jeclaystay waxaad habka loo maamulo geela, oo iyada qudheeda aan u malaynaya cilmi dhan oo magaranaysaa hashii sidaad u daajin lahayd ama caano uga maali lahayd ama magaranaysaa u ilaashan lahayd. Sideed halkeed ka keentay sheekooyinkan? Ma qolaba reemiyi baad u tagtay oo markaasaad wax ka soo qortay?
Ducaalow, malaa caduur dhowdhowdu uma dhacsanee. Ninkani waa nin geel jira ah. Ninkani waa nin geel jira ah. Waxaan xasuustay 74-kii ayaan tegey magaalada Xudun la yidhaah. Hablo ayaa yidhi geel ayaa noo lisay. Dabeedna geeli baan u lisay. Waa nin ardayahoo iskuul ka yimi, siduu geel u lisayaabay u arkay. Waxaad moodaysay in markaa dadka magaalooyinka jooga ay ka khashaafayeen wixii aynu ku dabiyo reerkeena. Marka horta aqoonta tan geela, geel waan raacay oo waan aroorshay oo waan xiriyey oo haddii Eebba idmaayo waan lisaa, iminkadan baaban lisaa, waa karaa, dadku ma wada karo. Waxbaan ka tolay tolmaha khafiifka ah. Haddii ba idmaayo tolmihiisa miyaad wax ka taqaan? Xoogaa tolmaha khafiifka ah iyo tolmaha kulul ma kala taqaan.
Horta kolley waxaan aqaan hasha marka magaranaysa ilmaha diido ama uu ka dhinto, marna waxa weeyaan maqaar baa loo sameeya oo qurbici yaraa waxbaa loo sameeyaa, waa beenbeeno, dabeedna way ursataa, markaasay irmaanaataa. Marna waa la qasbaa.
Xabkii iyo baaba loo maray.
Marna waa la qasbaa.
Waay tolma.
Ya oo neef kaloo ana iyadu dhalin Ayaa inta sanka laga dalooliyo.
hayaa lagu tolo. Ha lagu tolo.
Ma garanaysaa, qalac iyo balaayo iyo jiniis. Marka horta de intaa yar waan aqaana, kolley sa adaa igu dhaamay, maxaad?
Waxaa ka mid a tolmaha qalax, waa ka mid, tuurimaha ka mid a, dildalaadaa ka mid a, haddii ba idmaayo boqol xidh baa ka mid a. Yacni tolmo qabow iyo tolmo kulul bay isticmaalaan. Yeelkeedee bal horta kabtanna ma noqon oo raggu bahalku dee darajooyin buu geelu kala leeyahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa geel wax badan baan ka sheegi karaa, wax badanna waa ka garanaya, maantana waa dhiqi karay.
Markaad isu xooriso horta dee noloshii miyiga iyo noloshii magaaladu iminka waxaad moodaa inay soo galeen oo waa dhow waxaa lagu qasbanaa horta dee in geelba la waayo ama xataa meel la daajiyo haddaan daara loo dhisin.
Ama beera loo samayn sida dad yaroo farakutiris iminka ay u magaranaysaa u sameeyeen. Dad badan baa jiro oo haddii masalan ay ku qabsato sidii qaxoontiyadii dhacay oo kale, hadday geel irmaan meel ku arkaan aan maali garanayn, xitaa kuwaanu dhalayna iska badaaye, kuwa xaggaa Yurub iyo qoladaa dambana iyagu geel iyo shaqo ay isku leeyihiin ma jirto dee, iyadoo balaayo kala dhacdo oo dib loogu qasba mooyaane. Marka yacni aqoontii Soomaaliyeed ee geela iyo geeliiba inay soo nacasoobayaan ma kuula muuqataa oo ay soo yaraanayaan oo habkii laga baxayo?
Haado.
Waa la isku geel jiray oo naga aamus baa madii la
Geel jira yahow iska aamus. Haddaad xagga dambe aad murtida ku yara qoran aad eegto, waxaa ku ka mid a raggii, ma yar eegi karaa meel yaro hadda ka mid a? Runtii inaynu daba qabanno aqoontan ah
geela.
Geela waa midka ugu imboortansan ee hadafka weyne aynu ka lahayn weeye arrinta tan. Bal hadda haddaan halka kan yara eego cuduradii ku dhacayay, muxuu yidhi? Raggii dhiqi jiray, ha, waa kan. Waxaa ka mida murtida tan, dib ha loo dhaqo. Wuxuu yidhi: ninkii dhaanshee dheelmiyee raray dhacda aqalkiiyo dhallaan maata a dhax mid gura dhigay, dhoobi raaco dhabi maran iyo dhenged sidan jiray, dhukaan suuqiyo dhugatada daran kii ka dhayi jiray, dheegga farahiyo dhaadad iyo ganaf kii ku dhigi jiray, dhabeel qurux badan kuwii dhaafsaday ama dhagar timi dhaahis awgii dhibay qaalmaha, kuwii dhici jiray ama dhuun jaray, dhammaan dhanaan jinawiyo dhayda xoor kale dhax mid heensaday, dhuumatiya kurus hilbaa kala dhigan kuwii dhuunyaday, jilaal dhaxarsaday kuwii dhacartee dhowr ku hayn jiray, dhurwaa hororiyaaru soo dhacay kii ku dhiiraday ama dheehoy dharaar lala tegey dhagxumaan iyo ceeb ka dhiidhiyey, waa kuwii ku dagaalamay geel. Dhammaan kooxdaas igu dhaantee hadday dhuunteen aan ku dhiirado, raggii dhiqi jiray dhammaad weeye, dhasha kacays iyo dhoohane magaaldhaadi maaye, intaan dhaqankani ciyoon dhalan rogan maan ku dhiirado. Marka ujeeddada in maan ka gaadho dee aqoontan anigaa leh, adaa leh, ha.
Markaad maadaamaad maansayahana tahay, ammaanta geela gabaygii ugu fiicnaa intaad noolayd maqashay keebuha?
Ducaalow, gabayaaga Soomaaliyeed cidima tartansiiso. Rag aada iyo aada ugu xeel dheer oo si fiican uga gabyay baa jira. Hase yeeshee waa lagu kala duwanaado, mid geel mid dhinaca isagoo la dhicinayabu, mid waa ammaanaya, mid haddii baydmaayo faa'iidooyinkiisuu sheegaya. Haddii baydmaayo rag fara badan oo Gamuuto leh, oo ninka Cumar Australia la yidhaahda leh, oo Maxamed Nuur Fadal leh, oo rag fara badan baa runtii si fiican geela uga hadla oo aanad malaynay ya.
Marka waxaad ka sheekaysay, dabcan qofku hadduu maal leeyahay oo isagu dhaqdo, wuxuu baranayaa waxa u fiican iyo waxa u xun iyo noloshooda iyo waxan. Marka waxaad qortay cudurrada geela ku dhaca. Aduu dhakhtar ma ihid, laakiin maxaggaa dhaqankaa miyigaad kala timi, sideed ku ogaatay? Waad qortay halkanaad ku qortay oo kuwii Soomaaliga.
Waa kuwii Soomaaliga.
Maxaa ugu waaweyn?
Waxaa ka mid ah cudurrada dhugatada.
Dhugatada.
Ya. Geela dhugata wow belo ama dhimay ama u dhowaa ama korisku dheeraabi. Marka dee murtideenna ina baraysa. Waxaa ka mid ah haddii bayd maayo cudurrada ku dhaca dhukaanka. Cudurrada kolley waana kuwa kan kolley cilmiyanna dee magacyo gaara bay leeyihin. Kolley labadaasi labada ugu daran ayay ka mid dhukaanka iyo dhugatadu labaduba. Kudkuna waa la mid. Ha, laxawgaal baa jiro oo nirguhu ku dhaca, oo adhiga maqasha yaryar waxaa ku dhaca baha la yidhaahdo jaqle.
Geela ka ku dhaca lama yidhaahdo jaqale, laguma tilmaame, laxawgaal baa le.
Dhaleecana waa jirta soo
Kuwaas waa kuwa jidhka ku dhaca, cadhada iyo haado qaar maqaarkay ku dhacaan.
Iminka markaa loo eego maarat geelu imisuu qaadaa horta markuu?
Wuxuu yidhi 380 habeen oo sedkaa yahay, saboolsugi waa anna kugu simay buui. Heestaasaa sheegaysa 13 bilood wey.
300 iyo 80 habeen sidkaa yahay,
iyo 80 habeen oo sidkaa yahay, saboolsugi waa anna kugu simay buui.
Waa 13 bilood.
13 bilood. Scientific researcheskuna intaasay sheegaya, waa 13 months gestation. Haddaad eegto iminka gashaa tidhaahdo camels gestation, 13 months buu ku qoray.
Marka intuu irmaanaadaana intay noqotaa markaa?
Ilaa 2 sana la maalaa iyo badh iyo badh.
Intuu jiri karaa masala hasha haddaan?
Life spankiisu 40, sida aqoonta casrigii sheegayso, waxna waa dheeraan karaan.
Hashu ilaa 40.
Waxaanu ku retire garoobaa bay dhahay ilaa 25-ka, kuwa aada loo manaafacadsada.
Markaa 25 markay gaadho ma dhalayso?
Adigu sidaasay ina leeyihiin, life spankiisu ilaa 40 buu gaadhaa bay leeyihiin.
Ilaa 40. Geelaad iminka leedahay waa intee leeg weyn? Kolley inama maqlaya marmale qoladii kusoo duuli lahayd ee kaa meel ay la tagaan ma haystaan hadday kaa qaadaane.
Waxaan Ducaalow, waxaan u malaynayaa dee inaynaa nina hantidiisa maanta inuu golahan kan ka sheego. Geelana waa loo cadow badan, waa cadow badan yahoo waad ogta. Dee waxay la tahay inaanan kolley nin geelihuna aan ahay. Waxbaanse kuu sheegayaa, nin saddex halaad leh yaa lala kaftamay oo yidhi geel baan leeyahay. War ka warran, geel ma leedahay? Saddex meelood buu fadhiistaa buu yidhi. Marka waxay u qaateen inuu saddex kadin leeyaho, saddex xere leeyahay. Hase yeeshee kaygu saddex maaha.
Markaad dhallinyaradan cusub ee imika ama dadka magaalka marka laga sheekeeyo, markaad waay aragnimadaada hore ee dhallinyaranimadii iyo intii aad geela soo maamushay iyo imikadanoo weli aanaad faraha kala bixin, inkastoo dee magaal haddana aad intii la noqon karayay noqotay soo aragtay, maxaad talo ku siin lahayd dadka Soomaalida ah ee masalan noloshooda geelu uu ku salaysan yahay? Sidee yeela baad odhan lahayd? Maxaad kula talin lahayd? Ma dhaqdaad odhan lahayd mise waxaad odhan lahayd baasha iskaga kaalay oo kaalee magaalooyinka oo inaga daaya, kaas wuu ina dhibay?
Dee horta Ducaalow, magaalo nin bay suuq u tahay, waa dukaan lagu iibiyo badeecad shisheeye. Magaalo maanta daarahan iyo waxaa hoos yaalla waxaynu ina ku leenahay maaha. Maanta maxaad hanti ahee leedahay baa laga fekeraya. Waana iman doontaa maalin maalmaha ka mid ah in qof walba waxa uu leeyahay dani ku qabato.
Mood iyo nool.
Mood iyo nool. Waxaan leeyahay dee kolley talooyinku way iska fara badan yihiin. Geela iyo xoolaha kale aynu leenahayba yaanay dabar go'in baan ku talina.
Oo aada loo ilaaliyo.
Aad ha loo ilaaliyo oo ha la dhaqo.
Maxamed Xaaji Ibraahim, waxaan filayaa maalin inaan geelaaga soo arki doonaan.
Haddii Ilaahay ka dhig.
Barnaamijkii Xusuus Reeb oo maanta aanu kaga sheekaysanay geel ama geela iyo habka loo dhaqo, oo aan filayo ilaa xad inaad wax ka faa'iideenna, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa.